Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo halis ugu jira xasarad siyaasadeed iyo Trump oo damacsan arrin dhib weyn horseedi karta. Ciidanka cirka Maraykanka oo diyaarsanaya daroonkii abad ugu weynaa. Armeniya oo qiratay in maalmo gudaheed lagu jiiri lahaa haddii aysan heshiiska oggolaan lahayn dhowr dal oo ay eedaysay. Waxaase tababar shaqa ma ahayn, addoonsi ayuu ahaa, waxaana ila qaba hooyooyin fara badan. Dadka ka soo kabta cudurka korona oo la sheegay in ay ku dhacaan cudurro dhanka dhimirka ah. Nin madaxweyne caan ah ka sameeyey muuqaal aroos been abuur ah oo dacwad lagu soo ogey. Biyoqabad weyn oo muddo kadib laga dhisaya magaalada Muqdisho. Iyo Kenya oo shaacisay heshiis ay ku soo gaartay Muqdisho iyo dhismo ay ka bilaabayso isla Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, madaxweyne Donald Trump ayaa horay u diiday inuu aqbalo in laga badiyey, waxaana deeto taageeray xisbigiisa Jamhuuriga ee Washington. Balse waxay arrintu ka sii dartay markii uu wasiir dibadeedka dalkaasi ee Mike Pompeo uu sheegay inay xilka ula wareegayaan si nabdoon, isagoo u hadlaya sidii uu Trump guulaystay. Ninkan oo ka mid ah ragga yar ee daacadda u ah Trump ayaa warfidiyeenka oo weydiiyey sababta ay uga lugjiidayaan inay natiijada aqbalaan ayaa waxa uu kaga yaabiyey inay xilka ula wareegayaan si aan dhib lahayn. Trump oo ku doodaya in doorashada lagu shubtay walow aan wax caddayn ah keenin ayaa xitaa eriyey wasiirka gaashaandhigga Mark Esper, isagoo Pentagonka geystay rag isaga u daacada si ay ciidamada Maraykanka loogu adeegsado haddii ay dabadbaxyo dhacaan, walow ay taasi adkaan doonto oo aanay sidaasi u sahlanayn. Waxaa sidoo kale meelaha qaar isugu soo baxay taageerayaashiisa u hubaysan. Biden oo xalay la weydiiyey sida uu u arko inuu tillaabo sharci ah qaado iyo dhibka ka haysta inuu bilaabo howlaha la wareegista xilka oo loo dhaarinaya 20-ka Janawari ayaa yaraystay arrinta, isagoo sheegay in ay durbo wadaan la wareegista hawsha, islamarkaana aanay daruuri ahayn tillaabo sharci ah, tii uu diidmada Trump ku tilmaamay mid laga yaxyaxo. Hase ahaatee, codad la qaaday ayaa muujinaya in ku dhowaad 80% dadka Maraykanka ah oo ay ku jiraan kalabar jamhuurihii ay qabaan in Biden uu ku guulaystay doorashadii 3-dii Nofembar, sida ku cad codeyn ay samaysay Reuters. Maria Trump oo la dhalatay madaxweyne Trump islamarkaana qortay bug ay ciwaan uga dhigtay "Sida uu qoyskeennu u soo saaray ninka caalamka ugu khatarsan" ayaa sheegtay in ninkani aanu oggolayn qof baa kaa raayay oo haddii laga guulaysto uu ku dadaali doono in lala wada dhaco. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, Maraykanka oo ah dalkii ugu horreeyey ee adeegsada dayuuradaha iswada ee daroonka markii ay timaado dagaalada furan ayaa haatan gacanta ku haya daroonkii ugu weynaa. Ciidanka cirka Maraykanka ayaa haatan marxaladda tijaabada marsiinaya daroonkan oo keligii ku kacaya 200 milyan oo dollar. Daroonkan oo ah nuuca RQ-4 oo la ballaariyey ayuu Maraykanku doonayaa inuu gacanta sare siiyo dhanka adeegsiga dayuuradaha iswada markii uu si rasmi ah u howlgalo. Agaag waa tahay. Bal iminkana dadka Armeniyaanka ah ee ku dhaqan gobolka ay xoogga ku haysteen ee Nagorno Karabakh ayaa sheegay in ay daaleen oo ay ku dhowaadeen in la dardaro markii uu dhacayay heshiiska lagu seexay Ruushka. Yerevan ayaa Isniintii seexday heshiis ku shaqeeyey Ruushka oo ay la galeen Baku, iyagoo oggolaaday in ay ka baxaan dhul badan oo ay horay u haysteen oo ka tirsan Nagorno Karabakh. Ninka ugu sarreeyey Armeniyaanka gobolka, Arayik Harutyunyan, oo heshiiska gacantiisa ku seexay ayaa guuldarrada ka qirtay khudbad uu TV-ga ka jeediyey Arbacadii shalayto ahayd. Waxa uu sheegay inay tanaasulka ay sameeyeen ay uga gol lahaayeen in aysan Arbejiyaanka mar qura ka wada qaadanin Nagorno Karabakh, taasoo dhici lahayd muddo maalmo ah gudahood, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay daaleen oo laga itaal roonaa oo lagu kuusay dagaalkan oo soconayay muddo 40 cisho ah, sidoo kalena uu sii dilay durayga dilaaga ah ee corona, sida uu sharaxay Harutyunyan. Waxa kaluu farta ku fiiqay inay sidoo kale dhulka dhigeen dad ka yimid Bariga Dhexe sida Lubnaan, Siiriya iyo wixii la mid ah, iyo daroonnada halista ee uu Turkigu siiyey ciidanka Azerbaijan oo nuuxsi u diiday ciidankooda gurmadka ah.
Oo ay sidii ukuma u jejabiyeen. Hagaaga waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, hooyada Yardonas Berhani ayaa sannad iyo 4 bilood ku howlaneyd shaqo praktik ah oo ku qoray xafiiska shaqada Arbetsförmedlingen, iyadoo filaysay in la shaqaalayn doono, balse rajada haatan waxaa beddeshay quus. Waxa ayna sheegtay in ay taqaano hooyooyin badan oo iyada la mid ah oo ku dhaqan xaafadda ay danyartu u badan tahay ee Rinkeby. Hooyo Yardos waxa ay u warantay hilinka SVT: Shaqala'aanta ayaa sannadihii tegey ku sii kordhaysay Sweden, haweenka ajnabiga ahina kuma sii jiraan oo safka gadaal ayay ka taagan yihiin. Xaafadaha Järva iyo Skärholmen ee magaalada Stockholm, 10kii dumar ah ee ajnabi ah ee ay da'doodu u dhexayso 25 ilaa 64 waxaa ka mid ah mid baagamuuddo ahayd muddo sannad ka badan. Yordonas Berhani waxa ay maqaayad bixisaa cuntada fudud ay muddo sannad iyo 4 bilood ah praktik ahaan ee qayb uga ahayd barnaamijka damaanadda shaqada iyo horumarinta ee uu bixiyo xafiiska, balse maadaama ay horay u dhaaftay xadka lacag ay siinaysay hay-adda caymiska bulshada, waxba laguma siinin shaqada ay muddadaasi haysay, taasoo ay haatan iska dhaaftay kadib markii ay gabadheeda sidaasi kula talisay, iyadoo kaalmo weydiisatay xafiiska ceyrta ee degmadeeda. Keligay ma aha, waxaa jira hooyooyin badan, waxaana ku noolnahay nolol faqri ah, xitaa waxa aan ku shaqaynaynaa si bilaash ah, ma moodaysid inaan Sweden ba ku noolnahay, ayay tidhi. Waa tahay. Bal dhinaca kaletana, in badan oo ka tirsan bukaanada ka raysta cudurka corona ayaa laga helay cudurka dhanka dhimirka ah bilo kadib markii ay bogsadeen cudurka koronana uu ka baxay jirkooda, sida ku cad daraasad cusub. Daraasadan oo lagu daabacay warqaadka cudurrada dhimirka ee The Lancet ayay cilmi baaryaal ka tirsan jaamacadda Oxford waxa ay falanqeeyeen diiwaanka caafimaad ee 69 milyan oo qofood oo ku dhaqan Maraykanka, waxaana ka mid ahaa 62,354 qof oo horay ugu dhacay cudurka korona intii u dhexaysay Janawari 20keeda ilaa Agosto 1deeda. Waxaana soo baxay in 20% ka mid ah dadkii uu koroonuhu ku dhacay markoodii koowaad laga helay cudurro dhanka dhimirka ah muddo 90 cisho ah kadib markii duriga korona laga helay. Waxaa cudurka laga helay ka mid ah ee cabsida, walwalka ay diiqadu keento iyo panic-ga, sidoo kale hurdo la'aan iyo weliba ilowsho fara badan, sida uu sheegay Paul Harrison oo ah brofesor yaqaana cudurrada dhimirka kana mid ah hoggaankii daraasadan, isagoo soo jeediyey in howlwadeennada caafimaadku ay il gaara u yeeshaan dadka ka soo kabta koroonaha oo uu sheegay in hadda xaaladooda la fududaysto. Waa tahay. Bal iminkana, nin ku eedaysan inuu sameeyey sidoo kalena baahiyey muuqaal been abuur ah oo ku saabsan madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari oo guursanaya xaas labaad ayaa lagu soo ogay dacwad. Maxkamadda ku taalla waqooyiga Kano ayaa dacwad ku soo ogtay ninkan sameeyey muuqaalka madaxweynaha dalka Nigeria oo la sheegay inuu guursanayay Sacdiya Cumar Faaruuq oo ah wasiirka bini'aadinimada ee dalka Nigeria. Nabiru Moxamed oo ah ninka sameeyey muuqaalka been abuurka ah ee ku saabsan madaxweyne Buhari oo guursanaya xaas labaad ayaa la xiray bilooyin ka hor, hase ahaatee hadda ayaa lagu soo ogay dacwadda dembiga loo haysto. War ka soo baxay dowladda Nigeria ayaa lagu sheegay in ninkan dacwadda lagu soo ogay uu qiirtay dembiga loo haysta ee ah inuu muuqaal been abuur ah oo sumcadil ah ka sameeyey madaxweynaha dalka Nigeria iyo wasiir Sacdiya. Maxkamadda kiiska ninkan gacanta ku haysa ayaa damaanad ku sii dayn doonta ninkan, iyadoona diiday codsi dowladda uga yimid, waxaana la filayaa in dhegaysiga dacwadda loo haysto Babiru ay bilaabato 5ta bisha Februaayo ee sanadka soo socda ee 2021ka. Muuqaalka been abuurka uu sameeyey ninkan ayaana si weyn ugu faafay gudaha dalka Nigeria iyo meelo badan, waxa ayna arrintan dhalisay hadalhayn badan iyo dadka qaar oo runta u qaatay muuqaalka been abuurka ah. Agaag waata. Dhinaca kaleetana, maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dhismaha biyoqabad weyn oo loogu talagalay in xal loogu helo biyaha roobka ee fadhiista qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah iyo laamiyada magaalada Muqdisho. Biyoqabadkan oo laga hirgelinayo ee dhabarka dambe dugsiga 21ka Oktoobar ee degmada Waaberi ayaa loogu talagalay in ay ku soo dhacaan biyaha ka yimaada waddooyinka qaar ee degmooyinka Howlwadaag, Hodan iyo Waaberi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa soo kormeeray biyoqabadkan dhismihiisu uu socdo. Cumar Filish ayaa ballan qaaday.
In maalmaha soo socda markii la dhammaystiro biyoqabadkani uu culayska ka degi doono magaalada, isagoona sheegay in maamulka ay ka go'an tahay isku tashi iyo in xal loo helo caasimadda. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa saameyn xooggan maalmahan ku yeeshay roobka da'aya, waxaana waddooyinka magaalada buux dhaafiyey biyo aad u fara badan, halka waddooyin badan oo magaalada ku yaala ay ku burbureen biyaha roobka. Ugu dambayna, dowladda Kenya ayaa markii u horraysay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto dhismo cusub ee safaaradeed, midkaasi oo qayb ka noqonaya dib u soo noolaynta xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu madmadow badani hareeyey. Dhismaha safaaradda Kenya ayaa wax badani ka bedeli doonta howlaha xidhiirka labada dhinac, xilli ay doonaysa Kenya in ay hagaajiso xidhiirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu magaalada Muqdisho soo gaaray maalintii Sabtidii wafdi ka socda madaxda ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasi oo dowladda federaalka kala hadlay iskaashiga ganacsi oo ay ugu weyn tahay arrinta qaadka. Kulamada labada dhinac uu u muuqday kuwa dib boorka looga jafayo xiriirka fadhiidka noqday ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha amniga. Xoghayaha guud ee arrimaha dibadda Macharia Kamau oo hadal jeediyey kulamadaasi kadib ayaa sheegay in Kenya ay u aragtay xiriirka ganacsi mid ka wanaagsan kan lagu horumarin karo xiriirka guud ee ka dhexeeya dalalkan. In aan ka fikirno in caqabadaha si buuxda loo xaliya ugu horrayn ka hor inta aanan bilaaban ganacsiga iyo iskaashiga, waa inaan fahamnaa aasaaska horumarka, ayuu yidhi Kamau oo la hadlayay Nation. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in labada dhinaca ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga, islamarkaana ay dowladda federaalka ay ka baxdo xayiraadda saaran qaadka loogu soo dhoofiyo dalka Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid aad u hooseeya, iyadoo ay Soomaaliya hakisay qaadkii faraha badnaa ee uga imaan jiray dalka Kenya, midaasi oo dhalisay ismariwaa labada dhinac ah, inkastoo uu wax ka bedelay mowqifkii adkaa ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa iyadu u muuqata mid dib u eegis ballaaran ku samaynaysa xidhiirkeeda Soomaaliya, taasoo meesha ka saari doonta go'aamo adag oo ay horey ugu soo rogtay Soomaalida, kuwaas oo ay keeneen xiisadda labada dhinac. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.